Daawadayaal, tan iyo maalintii shalay markii uu hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, ee uu sheegay in colaadda gobollada bariga ka jirta ay xukuumaddu dana gaara ay ka leedahay, waxaa soo baxaya hadallo kala duwan iyo dagaalada ka taagan gobollada bariga ee beelaha u dhexeeya inay jiha cusub qaadayaan markan, jihadii horena ay iska beddelayaan. Hadallada kala duwan ee ka soo baxaya dhinacyada marka laga yimaado gudaha Somaliland, waxa ayakuna soo hadlay garaadada gobolka Sool. Waxa ay sheegeen in suldaanka ay uga mahad celinayaan in baaq nabadeed uu jeediyo oo u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Waxa ay sheegeen in nabadan labada beeloodba ay u baahan yihiin. Waxay intaa ku dareen garaadada iyo bahda dhaqanka gobolka Sool, iyagoo magaalada Laascaanood warbaahinta kula hadlay, inay dhinacooda diyaar u yihiin nabadda kana shaqaynayaan nabadda. Mar kastana dhaqanka gobolka Sool waxay sheegeen inuu nabad u taagan yahay. Haddaba marka intaa lagaga yimaado hadalka garaadada gobolka Sool, waxaa soo baxaya hadallo kala duwan oo xisbiyada mucaaridka, ururada siyaasadda ay ku taageerayaan hadalka Suldaan Maxamuud Guuleed, iyadoo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Somaliland ay wakhtigan hadalhayn weyn ka taagan tahay Somaliland in doorasha ay ka dhacdo, oo doorashooyinka ururada iyo doorashada madaxtooyaduba labaduba ay ka dhacaan. Daneeyayaasha siyaasadda Somalilandna waxay wakhtigan in dagaal Somaliland gudaheeda ka taagnaado ay ka doorbidayaan in doorashooyinku ay dhacaan oo isbeddel yimaado. Arrintan ayaa si weyn dhinacyada siyaasadduna ay dabada uga riixayaan in nabad deegaanada kala duwan ee Somaliland wakhtigan lagu soo dabaalo xaaladaha colaadeed ee beelaha dhex yaalla qaarkood gobollada bariga, taasoo ka dambeysay dagaaladii inta muddada ah ee sanadkii muddada ka badan ka socday Laascaanood iyo qaybo ka mid a gobolka Sool, oo markii dambe ku fiday deegaanada Boqodharkiin, Qorinugud iyo deegaano kale, iskuna beddelay dagaallo beeleed ama dagaal qabiileed.